Waa ninkii ugu hodansanaa ee taariikhdu soo wariso, Qaaruun. Waa ninka waa la siiyey xoolo iyo hanti fara badan, balse nimcada waa la siiyey inkiray, qoomkiisana ku xadgudbay ilaa waa le ka yeelay cibro qofkii kuwaana qaadanaya. Laakiin halkee ayay ku qarsoomeen kunuustii qasnadii Qaaruun xooluhu uga buuxeen? Maxayna tahay sirta ka dambaysa hodantinimada ninkan? Su'aalahaas oo idil waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkeenan maanta. Nala socda ilaa dhammaadka muuqaalkan. Qofkaasi wuxuu haystaa maalka Qaaruun oo kale. Waa odhaah ku canbaxday, tusinaysana in qofkaasi hodantinimo iyo maal uu haysto. Cajabna ma lahay ninkaas xoolihiisa aad loo tilmaamo, maxaa yeelay waxaa la rumaysan yahay dunida inuusan soo marin nin ka xoolo badan Qaaruun. Waana mid ka mid a shakhsiyaadka gaarka ah ee ku yimid kutubtii samaawiga ahaa ee Qur'aanka, Injiilka iyo Towraad. Waana shakhsiga ku guntay booskiisa xusuusta dadka iyo shacabkaba, weliba si weyn. Wuxuuna noqday nin tusaale loogu soo qaato qaninimada iyo hodantinimada. Qofkii maanta haysta maal fara badan waxaa loogu yeedhaa inuu haysto maalka Qaaruun oo kale, farabadnida xoolaha Qaaruun oo haystay waagaas awgeed. Haddaba muxuu yahay Qaaruun? Maxayna tahay sirta ka dambaysa caannimadiisa? Qaaruun ibnu Yashur ibnu Qaahith waa nin ka mid a reer Bani Israa'iil, kana soo jeeda qowmka Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaana la yidhaahdaa in uu dhalay Nebi Muuse adeerkii, iyagoo noqonaya ilmo adeer Nebi Muuse iyo Qaaruun. Nebi Muusena waa Muuse ibnu Cimraan ibnu Qaahith. Qaaruun wuxuu ahaa wasiirka Cibraaniyiinta ama reer Bani Israa'iil wakhtigii uu xukunka hayay Fircoonkii Masar, wuxuuna ahaa ninkii ugu hodansanaa ee wakhtiga dhulka joogay. Cid kaga horraysa hodantinimadana ma jirin oo taariikhdu maysan soo warin. Xataa waxaa la sheegaa furayaasha dhagax ka samaysan ee khasnadihiisa lagu furayey culayskoodu aad ayuu u badnaa, heer xitaa ay ku adkaan jirtay inay qaadaan furayaashaasi. Tiro ka mid a ragga ugu xooggan xitaa waxaa la sheegaa in furayaasha khasnadihiisa lagu qaadi jiray 60 baqlood. Haddii uu yahay xalka furayaasha khasnadihiisa keliya, maxaad u malayn markaa khasnadaha laftooda? Sidoo kale waxaa la sheegaa in Qaaruun uu ahaa ninkii sababta u noqday amaba ka dambeeyey dahabka iyo kunuusta ay faraacinadu lahaayeen. Waxaana u suura gelisay isaga laftiisa, cilmigiisa fara badan iyo caqligiisa aadka u xeesho dheer. Balse sirta hodantinimada Qaaruun taarikhyahanadu way isku khilaafsan yihiin. Taarikhyahanada qaar waxay dhahaan in isha hodantinimadiisu kasoo burqanaysay ay ahayd ganacsiga oo uu aad ugu xeel dheeraa. Sidoo kale kuwa kalena waxay dhahaan in Qaaruun uu ka dalbaday Nebi Muuse inuu Ilaahay u weydiiyey inuu ku arsaaqo cilmi fara badan oo aad u weyn. Alle subxaana wa tacaala ayaana Qaaruun ku arsaaqay cilmiga kimistariga oo idil, taasoo uu awooday Qaaruun in ciidda xitaa uu u beddelo dahab isagoo adeegsanaya habgal kiimikeed. Labiskiisu wuxuu ka samaysnaa dahab, sidoo kale sariirtiisa uu ku seexan jiray iyo kursiga uu ku fadhiisan jiray intaaba waxay ka samaysnaayeen dahab. Wuxuuna lahaa bakhaar aad u weyn oo ay u yaalaan dahab. Xitaa albaabada qasrigiisa waxay ka samaysnaayeen dahab. Maalkiisuna wuu batay, hodantinimadiisana aad bay u fara badatay. Laakiin beddelkii uu Qaaruun ugu mahadnaqi lahaa nimcada Alle ku galladaystay, wuxuu ku kadsoomay xoolihiisa ee caqli badnaantiisa, qoomkiisana wuu iska sarraysiiyey, dadkiisiina wuu ku xadgudbay. Muusanna qaadan dardaarankii ehlu iimaanku siiyeen ee ahaa inuusan xadgudub samaynin, sidoo kalena uu xasuusta nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladay. Sidoo kale waxay uga digeen farxadda qofka hilmaamsiisa qofka Ilaahayga ugu nimceeya xoolahaas, waxayna ugu dardaarmeen inuu ku raaxaysto maalkan uu haysto adduunyada intuu joogo, sidoo kalena aakhiro uusan iloobin, iyagoo ka dalbanaya inuu dadkana hoos u eego oo dadka faqiiriinta uu u dhaganuglaado. Sidoo kale waxay ka dalbadeen in uu joojiyo fasahaadka uu ka wado arlada. Qaaruun nimankii ahludiinka ahaa wuxuu ugu jawaabay isagoo kadsoomidiisu ay halmaansiisay asalka nimcada uu haysto halkay ka yimaadeen iyo xikmadda ka dambaysa hodantinimadiisa, balse wuxuu ku jawaabay: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, waxaan aan haysto waxaa laygu siiyey aqoon agtayda ahaatay. Kibirka Qaaruun iyo madax adeegiisa wuxuu ku darsaday in maalin uu la soo baxay dhammaanba wixii adduun uu haystay iyo wixii uu xoole iyo maal uu lahaa, iyagoo ay daawanayaan masaakiintii, fuqaradii, dadkii baahnaa ee uu diiday inuu baahi tiro. Dadkiisii ayaana ku fitnoobay, waxayna ku kadsoomeen wuxuu ku sugan yahay oo hodantinimo iyo adduun ah. Waxayna yidhaahdeen: yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim. Shallaytadaynay, maxaan u lahaan weynay waxa Qaaruun la siiyey oo kale, oo ah hanti, qurux iyo sharafba. Walle Qaaruun waa mid adduunyada nasiib weyn ku leh. Waxaana u jawaabay qoladaas fitnoobay kuwii maqlay ee ehelka u ahaa wanaagga iyo cilmiga, waxayna ugu warceliyeen: waylakum thawaabu Allahi khayrun liman aamana wacamila saalixan walaa yulaqaaha ila asaabiruun.
Hooggiinee Alle ka baqa oo isaga adeeca. Abaalmarinta uu Alle siinayo cidda rumaysay isaga iyo rusushiisa, camalada wanaagsanna samaysa, ayaa ka khayr badan waxa Qaaruun la siiyey. Ma aqbalo nasiixadan ama dardaarankan, lamana waafajiyo kumana camal falo ruuxa naftiisa la jihaado mooyeen, oo ku sabra adeecidda Rabbigii kana fogaada inuu ku caasiyo. Joogtaynta uu Qaaruun xadgudubkiisa sii waday, xadgudubkiisana uu u beddelay fitno weyn oo ku habsatay qoomkiisa, ayuu Alle subxaana wa tacaala keenay ciqaabtiisa, iyagoo dhammaan dadkii ay daawanayaan, wax kastana uu caadi yahay, lalana yaaban yahay hantidan aan caqliga geli karin ee hal qof loogu deeqay, Qaaruun, ayuu Alle hal mar dhulka la gooyey Qaaruun iyo daartiisaba. Ma uusanna helin Qaaruun cid uga gargaarta ama uga helisa cadaabka Ilaahay. Maalkiisii iyo ciidankiisii midna waxba uma tarin. Dadkiina waxay bilaabeen iyagoo barhkoodba barhka kale la hadlaya, kuna sugan yaab iyo argagax, ayay yidhaahdeen dadkii oo hanqaltaagayay shalay maalka Qaaruun iyo saldanadiisaba, quruxdiisa, nasabkiisa oo Alle ku siiyey adduunyadan, ayay yidhaahdeen: Waykaana Allaha yabsudu alrisqa liman yashaa'u min cibaadihi wayaqdir, lowlaa amana Allahu calayna lakhasafa bina, waykaannahu laa yuflixu alkaafiruun. Alle waxauu risqiga u waasiciyaa ciddii uu doono oo addoommadiisa ka mid a, wuxuuna ku ciriiriyaa ciddii uu doono oo iyana addoommadiisa ka mid a. Haddii aysan ahaan lahayn galladda Alle ee uu noo qaban lahaa waxa aan ku hadalnay, dhulka ayuu nala goyn lahaa sida uu Qaaruunba ku sameeyey. Ee miyaydan ogeyn inaysan gaaladu liibaanayn adduun iyo aakhiraba? Qaabkaasi ayaynu usoo gabagabowday qisada Qaaruun si ay u noqoto cibro qofkii ku cibro qaadanaya. Laakiinse badh ka mid a ayaa fikirkiisa u leexiyey arrin kale oo isweydiiyey: halkee ayay ku qarsoomeen khasnadihii Qaaruun? Waaqicu wuxuu sheegayaa inay jiraan aaraa' fara badan oo ku dul wareegaya halka ay ku qarsoomeen khasnadihii Qaaruun. Mar waxaa la yidhi in qasriga Qaaruun ee dhaca darafka Koonfur Galbeed ee harada Qaaruun ee gobolka Fayuum ee xiga galbeedka Masar uu yahay hadhaadiga qasriga gaarka ah ee Qaaruun ee lagu sheegay Qur'aanka. Dadka aagaas deganna waxay ku celceliyaan in harada jaarka laha qasriga ay ahayd oo ay ka tirsanayd xayndaabkii ku wareegsanaa qasriga ee ay ku jireen 3000 oo qol, oo kuwana ay ahaayeen dhulka hoostiisa, kuwana dhulka korkiisa. Qofkii galan uu la kulmayey tiih iyo wareer, lagana yaababa inay haleesho naxdin oo uu ka soo baxayay qofkii oo caqligiisa waayey. Masaadirta qaar sida ay sheegaanna, qaarkood waxay leeyihiin in qasriga gudaha marka loo galo ay wajahada hore uu kaasoo qabanayo kursiga Qaaruun oo ku dahaadhan dahab, kursiga hoostiisana ay tahay bohol mugdi ah oo hoos u fidsan ilaa laga gaadhayo dherarka saddex dabaq oo kale. Waxayna yidhaahdeen in bohoshaasi uu ku jiro meydkii Qaaruun. Wax kastoo qasriga gudihiisa ku jireen wuxuu ka samaysnaa dhammaantii dahab, xitaa labiskiisa wuxuu ka samaysnaa dahab. Qasrigiisana waxaa ku qornaa tirooyin iyo xisaabo ay dadku isweydiinayaan in xisaabtani ay tahay mucaadalaadkii uu Qaaruun u adeegsan jiray in ciidda uu u beddelo dahab. Laakiinse culummada raadraaca iyo taariikhyahanadu waxay adkeeyaan in macluumaadkaasi aysan xaqiiqo ahayn, waxayna sidoo kale sheegaan in masaaridii hore ay ugu bixiyeen qasriga Qaaruun maadaama uu u dhow yahay uun harada Qaaruun ee jaarka la'ah, taasoo magacan loogu magacaabay badnida harooyinka Qaaruun lagu magacaabay darteed. Tanina loogu magacdaray markii hore Quruun ka hor intaan loo leexin harada Qaaruun. Marka la fiiriyo farabadnida qolalka ku yaala qasriga dhexdiisa, waxaa loo isticmaali jiray wixii isaga ka dambeeyey in lagu keediyo miraha. Sidoo kale waxay u isticmaali jireen qasrigaasi oo ay u beddeleen macbad. Intaa kadibna waxaa caddaatay in macluumaadkaasi waxa ku qoranba ay ku xardheen Yahuuddii Masar wakhtigii ay halkaasi ku noolaayeen, iyagoo shaaca ka qaaday in qasrigani yahay Qaaruunkii Qur-aanka lagu sheegay iyo Quuraxa lagu sheegay Towraad. Quuraxna marka la fiiriyo inuu ku yimaado kitaabka Towraad waa Quurax oo ka soo jeeda qabiilka Laawi ibnu Yacquub, waana kii sheegtay inuu ku casiyoobay Nebi Muuse iyo Haaruun, Allena uu ku ciqaabay inuu dhulka la gooyey, sidoo kalena daartiisii, ciidamadiisii iyo dhammaanba wixii Quurax la jiray. Intaa kaliya kumaysan ekaan, balse sidoo kale waxay Yahuuddu shaaciyeen, iyadoo ay been ka tahay, in Qaaruun uu yahay boqorka Masar ee lagu magacaabo Amini Inxaatihii saddexaad, waana boqorka ugu caansan boqorada 12-ka ah. Wuxuuna ahaa boqorkaasi mid aad ugu firfircoon ciidamadiisa iyo sidoo kale ganacsigiisa. Laakiinse waxaas ay Yahuuddu sheegayso oo idile waxba kama jiraan. Culummada barhkood waxay tilmaamaan in dhismahani la leeyahay inuu yahay qasriga Qaaruun uu yahayba meel macbad qadiimi ah oo lagu magacaabo Dinisiyos, oo ahaa macbadka farxadda iyo raaxada ee Giriigu qadiimi ahaan lahaayeen, wax cilaaqiyo xidhiidh ahna aysan la wadaagin Qaaruun. Sida aysan u jirin wax sugaya in harada Qaaruun ee haddaba jirtaa inay tahay booskii uu ku noolaan jiray Qaaruun. Ugaadhsatooyinka qaar waxay aaminsan yihiin, iyo weliba dadka deggan amaba u dhow harada Qaaruun, In khasnadaha waaweyn ee aadka u qarada weynaa laga helayo meel dhulka hoostiisa ah oo ah iyadna haro. Sidoo kale waxay sheegaan dadka qaarkood in gabadhimaayo ilaalinayso khasnadahan. Xitaa waxaa jira dad sheegtay inay arkeen gabadhimaayo ku jirta haradaas caanka ah ee Qaaruun, waxayna ku fitnoobeen gabadhaas quruxdeeda iyo sixirkeedaba. Marka laga soo tago adkeeda in la rumaysto arrinkaas, haddana tiro badan oo dad ahi waxay quuseen haradii, iyagoo rajaynaya inay helaan khasnadahaasi qarsoomay ee uu Qaaruun ka tegey, laakiinse cid hesha ilaa hadda ma jirto. Halka dadka qaarna ay ku tageen in qasriga Qaaruun uu dhaco mandiqada loo yaqaano Ninwa ee Ciraaq ku taalla, halka qaarkoodna ay isku sidkaan ama xidhiidh ay ka dhexaysiiyaan Qaaruun iyo mid ka mid a boqorradii Naynawa ee qadiimka ahaa ee lagu magacaabi jiray Apollo, oo isaguna haystay xoolo aad u fara badan oo isna khasnadihiisa ku ilaalsan jiray dhulka hoostiisa. Dad badan ayaana isku khilaafsan wakhti walba meesha ay yaalaan khasnadaha Qaaruun, mar kasta oo mid uu soo baxo sheeganaya in uu yaqaano goobta khasnadahaas yaalaan, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay in arrinkan yahay mid ka mid a taariikhaha aan weli la khashifin ilaa hadda, lagana yaabay inaanan weligeedba la dah qaadin.